بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Albaabkii koowaad bayaan xaggiisa hore ku jirnay salaada, xadiidkii lixaad baanu inooga bilaabmayaa casharku, weli waa axaadiidii salaada kuba tacalluqsanayd iyo fadligeeda. Markaa wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: warawaa Abuu Hurayrata radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ara'aytum, bal waxay iiga warantaan, low anna nahran, hadday dhacdo ama uu sugnaado ama webi, bibaabi axadikum, mid idinka idinka mida kadinkiisa inuu marayo, yaqtasilu minhu, weliba riwaayaadka qaarkood laftii khamran baa kuba yimi ama khamrin oo ah biyo badan, yaqtasilu markaasoo uu maydhanayo shakhsigaasna minhu webiga aanu u soconahayn oo socod uu ku dhidido oo ama siiga dambe ay ku dhacdo uma marayo, aqalkiisuu hor maraya, markaasuu maydhanayaayo kulla yowmin maalin kastaba khamsa maraatin, shan goor buu kuba maydhanayaa. Hal yabqaa, miyuu hadhayaa, min daranihi, wasakhdiisii, ruuxa uskag iyo wasakh wixii uu lahaa, shay-un, wax miyay ka hadhayaan? Waa ruuxaan dee socod dheerba u gelayn biyahan uu ku maydhanayo, aqalkiisay hormarayaan, markaasuu maalin kastana weliba shan goor buu maydhanayaa, wax uskagoo ku hadhayaa jidhkiisa miyuu jiraa? Rasuulka Ilaahi su-aashaasoo asxaabtiisa weydiiyey. Qaaluu waxay yidhaaheen: laa yabqa, ma hadhayo, min daranihi, daran waa wasakhdii, uskagii, darankiisii iyo uskagiisii wax ka hadhayaa ma jiraane, nadiif buu ka noqonayaa. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: fadaalika, kaas waa arrinkaas aan sheegnay, waa maydhashada ruuxu shan goor uu maalintii maydhanayo, dee taasna ay suulinayso, ay meesha ka saarayso, ay baabi'inayso wixii uskaga uu lahay, waxbaba aanay kaba tegayni. Mathalu salawaati alkhamsi, salaadahan shanta ayay mithaalkooda tahay, taas bay mathal u tahay. Yamxullaahu, Ilaahay wuu tirtirayaayo, bihinna, salaadahan shanta ah, alkhadaayaa, dunuubtuu ku tirtirayaa. Oo sidaa ruuxa maydhay ee dunuubtaniba waa uskag iyo wasakh ruuxii ku imanaysa oo xaggii diin ahaan ugaba imanaysa. Haddaba wixii uskaga ahaa iyo wasakhda ishu ay arkaysee maxsuuska ah, ruuxaa shan goor maalin kastaba maydhanaya si aanay waxba jidhkiisii ugu hadhahayn, ayaa ruuxaa shan goor maalin kastaba tukanaya, waa shantii salaadood ilaalinaya, xafidaya, tukanayana, wixii uu dembi lahaa Ilaah baa kaba dhaafaya, salaadahaasuu kagaba dhaafaya. Taasna hore axaadiistii hore waa tii aynu ku soo aragnay, dee qeydkii axaadiista hore aan ku soo qaydnayna halkan waa laguba qaydayaa. Bal markaa ta inoogu sugan xadiidka waxa weeye salaadahan shanta ah fadliga ay leeyihiin waa fadli aada iyo aada u weyn, acmaashii badanagaydna iyagaa uguba fadliga badan. Fadligaasna waxa uu rasuulka Ilaahay nooba sheegay wixii khadaayo iyo dunuub ahaa, sidaa biyuuba ay wasakhda u suuliyaan, biyuhu uskaga ay u tirtiraan, ayay salaadahana dunuubtii iyo macaasidii tirtirayaan oo Ilaahay kuba dhaafaya. Taasna markaa waxaa dee waata inooguma sugan, waxaanay xambaarsantahay macnaha waa borin iyadoo aada laynoogu adkaynayo salaadahan inaanaynaan fudaydsan, inaan ilaalino waqtigeedii, inagoo ilaalino meelihii lagu tukanayeyna jamiici aan kaba qayb gallo, aan ku dadaallo si had iyo goor dembiga inooga dhacaya badan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhaafo. Waayo xasanaad kuwii ugu weynaa weeye salaaduhu. Ilaahayna wuxuu uhi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadku waxay baabi'iyaan wixii sayi-aad ahaa, saa biyuhuba wasakhda iyo ay u suulinayaan, ay u baabi'inayaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariye, sidaa imaamkuba yihi muttafaqun calayh. Wadaranu bifatxi daali waraa'i alwasakh. Addaranna marka daalka iyo ra'daba aan fadxinno.
Waa wasakhdaa daran laba idhaah, macnuhuna waa taan soo ogaanay. Wa rawaa Abu Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala annahu qaal, wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidkan iyo kii horena saxaabiga jaliilka ah, asxaabtii rasuulkii Ilaahay ninkii ugu axaadiis badnaa ah, bal waa ninkaa Imaam Shaafici yidhi Abuu Hurayrata axfadu man rawa alxadiida fii dahrih, waqtigiisii ninkii xadiis warinaya oo ninkii ugu xifdiga badnaa, waayo hawl kale ma lahayn, tijaaro iyo suuquu tegayay ma jirin, se in badan dadku dee ay danahoodii iyo markaa reerahoodii ay ugu soo shaqaynayeen, beero uu isagu sidii ansaareed ku shuqloonaana ma jirin. Rasuulkii Ilaahay unbaabu muddadii mabaabay badnayn uu la joogo 4 sanood iyo unbay ahaydbe, laakiin aanu ka agdhaqaaqin laasimay. Gees kalena Ilaahay xifdi buu siiyey, dee aanu waxiloobahaynoo dee iyadu kolleyna umuuro kala duwan ama asbaabaabay taasna lahayd, axaadiisa inooguba timiya. Haddaba saxaabigaas baa xadiidkana inoo warinayo, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, man hadaa ruuxa ka laha. Kolley quduwgu maaha subaxda hore uun, waa maalinta gelinkeeda hore socodkaa la socdo dhanba weeye, ilalmasjidi xaggii masjidka waa gelin hore u socdo, aw raaxa caraabo iyadna waa gelinka dambe socodkii la soconayaa rawaax laba yidhaahaa, oo isaguna ama masjidkiibu ama dee gelin hore u tegaya, salaadii subax iyo duhurkii iyo dee qabla zawaal haddii loo socday iyo qeybtaasay noqon, duhur wixii ka dambeeyeyna rawaaxii buu noqonayaa. Ninkaa xaggii masaajidda u socda gelin hore iyo gelin dambe, acadda allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa filjannati, jannada ugu diyaariyaa, nusulan waa sooriyo iyo diyaafo ayuu ugu diyaariyaa, kulamaa mar kastoo hadaa uu ka laho ama dee gelin hore uu socdo xaggii masaajidii, aw raaxa uu caraabo ama gelin dambe uu socdo. Bal xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkana maxaa iyada inooguba sugan masaajidan jamaacaadka aan ku tukanayno, socodkan aan u soo soconayno subax iyo galabba, habeen iyo maalinba, fadliga uu leeyahay oo fadli aada iyo aada u weyna. Markaa socodka aan u soo soconayno gelin hore ama waqti hore ama gelin dambe, habeen ama maalin aan u soo soconayno, waxaa ajrigiis iyo waxaan ka helaynaa ay tahay maaha guud ahaan intaad soo socoto o dhan oo la isugu kaa daray maaha, waa markastoo uu ruuxu masjidka xaggiisii u soo socdo, waxa weeye in Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa nusul. Nusul waxaa la yidhaha waa cuntadan ruux dee adiga kugu weyn oo ku soo martiyey ama kugu soo degay waxaa loo diyaariyo diyaafadaas baa la yidhaha nusul, waa dacaamkaa lagu sooriyeeyo ciddaa martidee la maamuusayo. Haddaba waa kana waa ajrigii aakhiro, waa thawaab jannada uguba sugan. Bal markaa waxa weeye haddaba nusul mar kastaba wax gaaroon tii hore ahayn oo mid cusub ah oo diyaafo cusub ah, wax dee isaga lagu karaamaynayo lagu sooriyeynayaba ah ayaa Ilaahay jannada ugu diyaarinaya ruuxii bal matalan masaajidda u soo socday. Xadiidka ta inoogu sugani waxa weeye alquduwu warawax ila lmasjid fadliga weynuu leeyahay, weliba waa mar kastaba, kulamaa takraar bay keenaysaa, waa mar kasta oo ficilkaasi saa ka dhaco, socodkaasi kaba dhaco, Ilaahayna subxaana wa tacaala ikraamkiisa aada iyo aada u weyn ayaa dee u diyaariyo oo loo diyaarinaya. Bal markaa ciddii masaajidda haddaba lafdigan xadiidku masaajidka uun xaggiisa u soo kallaha ama dee u soo socdo gelin hore ama u soo caraaba ayaa inooguba sugane, wixii bal matalan uu socday ee u imanayay inoogumaba sugna. Oo daahirka xadiidku waxa weeye ruux kastoo masjid ka yimaada inuu ajrigan helayo, laakiin waxa weeye maqsuudku uu yahay wixii dee waxa weeyaan masaajidda loola imanayo de waa cibaadadii salaadu ay ugu weyn tahay, waa cibaadadii guud ahaan oo salaadii ay ta ugu mudan tahay ee loo imanayo masaajidii, taas baa loo jeedaaye. Ruux iska yimi oo iska daadaawanaya ama ku nasanaya uun taasi maha ajriga wuxuu leeyahay, ee waa cidda had iyo goor ku soo noqnoqonaysa iyagoo ku cibaadaysanaya cibaadadii anwaacdeedii, qur-aan la aqriyo iyo darsi laba dhagaysta, niyadu hadday fiican tahay iyo wala ikhlaas meeshii jira iyo dee arrinkii ugu weynaayoo salaadiiba ahaa iyo umuuraha masaajida cibaadada ee loo dhisay ruuxa u imanayo Ayaa ajrigan iyo fadligan balehoo. Bal markaa waxa weeye oo arrinkani wuxuu khaas ku yahay ciddii u imanaysay masaajidda ugu soo noqnoqonaysa, waa cibaado. Dee salaadina ta ugu weyn ay tahay, waa salaaduna ta ugu mudan ee ugu markaa ay tahay. Bal taasba weeyaanoo fadligaasuu leeya ay tahay. Dee horena waa taa inuu soo maray, ruuxaa intuu gurigiisii kusoo dahaaro qaata masjidka usoo baxa si uu farad uguba soo guto, in tallaabada uu soo qaadaya ama meel dheer ha ka yimaada ama meel dhowe, intaa uu soo tallaabsadayba loo tirinayo, oo midna ay dembi lagaga daadinayo tallaabo, tallaabana darajo loogu sare loogu qaadayo. Shalataynu soo maray kanabala waa axaadiida masaajidda iyo waxa weeyaan kusoo noqnoqodkeedu ajrigaa badanuu leeyahy markaa uu cibaado ugu soo noqnoqonayo. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala, kolleyna waa fawaa'ida kitaabkan yaree koobanoo dee xadiidkii waa axaadiida uu si cinaayale uu soo doortay, waa axaadiidta saxiixa ee labadii saxiixba waxa ka baxsani in yar ay tahay, waa axaadiidta cibaadaadkii kala duwanaa uu inoogu soo ururiyey iyo fadaa'ilshii acmaasha. Haddana intaa fawaa'id kaloo xadiidkii dheer oo ama xaggii luqada ah ama kolkol xaggii ruwaadda tarjamadoodii ah, umuurahaasaa haddana inoo dhex socda oo bal matalan sheekhu intaa de waa fawaa'id yadna ziyaada. Marka wuxuu idhi waa nuzulu ina waxa weeye nuzulan baa lafdiga xadiidka inoogu sugan, nuuntu damay leedahay, zadna damay leedahay. Haddaba annuzulu bidami nuuni wazaayi addacaamu, bal inta bayna qowseenka waan dhaafayaa ee lafdigiisa waa addacaamu, waa cuntada dee aladii yuhaya markaa lidiyaafa ama lidayf baan leenahay, waa cuntada loo diyaariyo cidda martida ah ee lagu sooriyeynayo, taas baa nusul lagu magacaaba. Markaa bayna qowseyn kolay nuskhadaydii waan horaan u arki waayey kitaabka matnigiisa, iyadoo waana tay ictimaadsadeen ama waxa weeyaan Doctor Cabdirasaaq haba noqdeen Albadr ama Xalabi haba noqdeene, dabcadooda ay ictimaadsadeen, bal inta bayna qowseynku nuskhadii ay kaba mid ahayde, bal waa makaankan loo diyaariyey in lagu dego, waa run waa la yidhaha xaggii luqada, laakiin ciddaa nasiilka ah ee degtay halkaasee timi waxaan loo diyaariyey lagu sooriyeynayo taas bay tahy, waana ta maqsuudka ah. Marka muxuu yidhi laakiin intan addacaamu wanaslu aydan bisukuuni zaayi alraycu waalfadl, waxaa dhici kartaba xataa iyada nafteeda inaan damino, waa macno kale oo imaamku ishaarayo oo nusul haddaan nidhi waa diyaafadii iyo wixii laysku sooriyeynaye cid kugu soo degtay loo diyaarinayay. Waxaa kaloo luqada uu yimaadaa alrayc waalfadlu, labada lafti waa isla mid uun, fadli iyo reyc oo shayga waxa weeyaan wixii asalkiisa ka siyaadsan ayaa reyc la yidhaha. Haddaad imaka maal leedahay wixii bal matalan ziyaadee kusoo biira, annama wa ziyaada reyc laba yidhaah, oo dee maalkii oo kaliya wixii waa annama wa ziyaada. Marka lafdiga nusul waxaa kaloo u yimaadaa oo luqada uba yimaadaa rayca, waa waxaa ziyaadada ah iyo fadliga, dee tanna waa ajir ziyaadoo laba helaye, bal taasna waa u yimaadaayo, waa macno kale oo u yimaadaan leenahay oo alreyc waa annama wa ziyaada. Hor in lafdiga nusulna reyc waaba la yidhaahaa. In haddii la yidhaha imaka nazila almaalu oo dee ficilo baabkeed lagaba cabirana, macnaa uu batay weeyo, namihiisii ayaa batay iyo ziyaadadaas buu yeeshay. Marka macnahaasna waa la yidhaha. Imaka macnihii hore ayaan dee halkan xadiidka kuba fasiraynaa oo ah waxaa isaga loo diyaarinaya ajri iyo thawaabahe marti wixii lagu sooriyeeyo la doon la karaamaynayo, dee taasoo kaleba ah ama taa magaceedii leh. Adcaam wanuzul. Warawaa Abu Malikin Alashcariyu radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: aldahuuru shadru liimaan. Waa xadiid weynoo kolley cibaadaad kala duwan inoo kulansaday oo cibaadaadkan imaka fadaaisheena aan hayno dee ay inoogu sugan yihiinba guud ahaan iyagoo kooban ay inooguba sugan yihiin, oo dee salaadiibaa inoogu suganoo sadaqadiibaa ku suganoo bal haddaan sabirka soomkuna waa tan shahru sabr iyo sabirna weeyaanbe isaga halkaas soo gelino oo waxyaalihii soo simanayena soomkiibaaba inoogu suganoo adkaartii dee ducooyin iyo taasaa inoo dambaysa, tasbiixdii iyo xamdigii iyo umuurahaasna.
Waa wax in markaa kitaabka uu ku khatimi doonaana waa inooguma sugaya, bal waa xadiid baan leenahay usuushii cibaadaadka kulansaday. Xagga saxaabigan warinaya sheekhaa ka hadli doono, markaasaan wixii aan ku kordhinayno. Waraamusa dee waa maxay qolooyinkiinan weysaysanaya? Cashar baan ku jirnaa naga aamusa. Bal waxa weeye markaa saxaabigan sheekha ka hadli doona, markuu ka hadlana wixii aan kordhinayno kolley waa meel u baahan idaafo ayaan insha allahu tacaala eegi doonaa. Ee wuxuu yihi markaa radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: addahuuru dahaaradu waaba sida weysaysigii la weysaysanayo kan shadrul iimaani, iimaanka barhkii weeye. Dahuurku waa iimaanka barhkii. Walxamdu lilaahi, cibaaradaas dee Ilaahay waxa weeyaan lagu ammaanaye lagu mahadinayaana, tamla-u waxay buuxinaysaa almiisaano, waa ajrigeeda iyo hawaabkeeda kaba imanaya badni wuxuu kaba qabayo weyni miisaankay buuxinaysaa. Walxamdu wasubxaana Allahi walxamdu lilaahi, lafdigan tansiihu uu ku sugan yahay iyo kan kale aynu soo maray waa adkaartii bay kaga mid yihiin. Waxay kaga mid yihiin kelimaad kuwa Ilaahay uguba jecel yahay, oo xadiid Muslim wariyey baa wuxuu ah: axabulkalaami ila Allahi arbac, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa allah wallahu akbar. Hadalka Ilaahay ugu jecelyahay waa afarta: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha illa allah, wallahu akbar. Oo weliba rasuulka Ilaahay uu raaciyey: laa yaduruka biayihina badaat. Tii aad ku bilowdaaba waa tii kale. Haddaad ka bilowdo allahu akbar iyo haddaad laa ilaaha illa allahu ka bilowdo ama subxaana Allahi ama alxamdu lilah, waa isla midun ajrigaasi, waa ka kalaamka Ilaahay uga jecelya wey. Haddaba labadan lafti subxaana Allah walxamdu lilahi tamla'aani, labadoodu way buuxinayaan, aw amase tamla-u mid kastaaba gaar ahaanteed maa bayna asamaawaati waalardi, waa ajriga iyo hawaabka lagaba helaya haddii shay maxsuusoo la arkaya lagaba dhigo, waxay buuxinayaan samooyinka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Wasalaatu nuuran. Bal xadiidka isagoo qaybo kala duwan kulansaday, inta yare horaan dib ugu yar laabmayaa. Kolley dee kalaamka culimadu na waxa weeyaan maxaa looga jeedaa halka dahuurkani muxuu yahay iyo shadruliimaan iyo bal umuurahaas kolley aqwaali ay jirto. Waana dee xadiidka Imaam Nawawi raximah llahu tacaala axaadiista jawaamicdo alarbacuunka kuba ururiyeyna uu ku soo arooriyo, iyo dee ay Muslimna uu Muslim baana wariyeen. Lafdigan addahuur waxa weeye oo ashadru liimaan. Bal horta waxaa jirta in kitaabkan yare dee ma yara, axaadiistiisu waa axaadiista wada jawaamicda ah ee ummahaadkii iyo usuushii dee diintaba iyagu ah, waana taasee kuliyaadkaba ahaa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu arbacuunka kuba ururiyey. Kitaabkaas Imaam Nawawi wuxuu raaciyaa baab alfaadaha axaadiista ku timi uu ku dabdiyo. Kolley Imaam Nawowina shanigiisa malaa taas tahay oo kutubtiisa tibyaanka baab sidaasaa jira oo alfaadihii uu dib ugu sharxo luqa ahaan. Minhaajka oo kale dee gaar baa loo madbaceeye, waa kana daqaa'iq kitaabkaas leh oo alfaadii iyo mufradaadkii minhaajka oo kale uu taasoo kale rawdo ishaaraad buu leeyahay. Arbacuunkana baab buu raaciyaa alfaadahan axaadiista kuba yimi, dee inta badan kuwa u baahan in la macneeyo uu ku macneeyo, kolkol waxyaalo waadixan oo ku macneeyo. Laakiin marka uu muqadimada joogo dee waa wada aqrisateene, markuu khudbadiisa dhammaynayo intaa muqadimada hadalka ugu dambeeya waxa weeye: wa utbicuhaa bibaabin fii dabdi khafiyi alfaadiha. Macnaa axaadiista arbaciinka waxaan raacin doonaa baab alfaadaheeda qarsoon aan ku dabdidayo. Haddana maca alasaf dabacaadka kala duwan ee kitaabka arbacuunku baabkaas waa ka maran yihin qaaliban, dee waa naadir waxyaalahay raacsayin sida Alwaafi oo kale sharaxaas laba idhaah iyo mooyaane, inta badan arbacuunkii baabkaas axaadiistiina kumay soo googoyn, isaguna gaar buu u ururiyey, baabkuna waa baab mufiide. Bal waxa weeye Inaas lama soo madbacayn. Bal markaa waxaan leeyahay lafdigana dahuur baan isaga ka soo, walow intan xadiidkan qaaliban u wada qabtay, baabkaa uu ku wada qabtay, waana baabka arbacuunada intooda badan dabacaadka kaba maqan. Kitaabkan markuu sheekhu dhameeyey buu aakhirkiisana baabka, waana kaa muqadimada ama khudbada kuwa sii sheegeen. Wuxuu dhaha lafdigana dahuur waxaa looga jeedaa waa alwuduu, waa mid. Marka haddaan idhaahno weysadu waa iimaanka barhkii, macnuhu muxuu noqonayaa? Taa waxay yidhaaheenba weysadan aan weysaysayna ajriga leedahay marka ruuxa loo la kordhiyo ee loo laablaabo ee loo siyaadiyo loo siyaadiyo, dee waxaabay gaadhaysaa nisfa ajriliimaan bay gaadhaysaa, iimaanka ajrigiisii kale barhkii bay gaadhaysaa. Waa macna. Arrin kale oy dee kuma fasireen, waana inta hadalkiisii imanka kama baxayaba arbacoonka aakhirkiisa, waxa weeye waa macno tashbiiho, iimaanku yajubu maa qablah. Ruux hadduu imanka soo islaamuu soo rumeeyo, dembigiisa hore o dhan waa laga dhaafaa, wixii ka horreeyo o dhan baa la baabiinaya, uu goynaya ee dunuub ahaa. Dee weysadna waa saasoo kale oo in waxa weeye waa tan axaadiistii kaleba ay nooguba timi, ruuxu markaa uu weysaysto wejigiisa uu maydho, wixii uu wejigiisaasee dembiye uu ku kasbaday ayaa ka baxaya, biyaa raacaya. Gacmihiina waa saas, lugiina waa saasoo kale, ilaa xataa yakhruja naqiyan min adunuub, oo iyagiina saasoo kale dunuubtii laguma dhaafaya. Walow dee weysadii iyo iimaanku ay ku kala duwan yihiin, weysadu dee shardigeeda in iimaan jiro oo isaga asaas u ah, haddaanu jirin dee weysadu weyse ma noqonayso, oo sixada ay weysadu ansaxdaaba iimaankaa ku taagnaato. Marka jaanibkaa la eego ayaabay dee nisfi noqotay, oo jaanibka inay saa dembiga isaga loogu dhaafayo iimaankii ha kala waaweynaadee dunuubtaasi iyadana weysadii loogu dhaafayo. Gees kale markay noqotay weysadu mid ku xidhan sixadeedu ku xidhan iimaankii oo iimaankii asal u noqday, ayaa halkaa nisfinimadu ay kaba timi. Waa macno. Macno kaleoo kolley shahiiro oo culimmadu soo qaadaan, isnaguna uu soo dhigtay, waxa weeye in lafdigan aliimaan halkan aan ku fasirna asalaat, waayo Ilaah baa subxaana watacaala qur-aanka ku yihi: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Iimaankaas salaada lagu fasiray, waana intii aan qiblada lasoo wareejinan xaggan kacbada loo soo wareejinay Baytulmaqdis loo tukanayay. Dadkii muslimiinta ayaa dhintay ayaa markii kacbadii qiblada laga dhigay ayay saxaabadu isweydiiyeen oo qolooyinkii iyadoo xaggaasu loo tukada dhintay xaalkoodu muxuu noqonayaa? Ilaah baa soo dejiyey: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay salaadiinnii xaggaa u tukanayseen qibla haddaanay maanta idin ahaynba ma dayacayo. Oo markaa iimaankii halkan laba yidhaaho waa salaadii, shadrigii inaan ka dhigno macnaa shardi aan ka dhigno, oo shadrigi macnaa shardi oo aan idhaahno markaa dahuurkani waa weysadani shadruliimaani ay shardu salaati weeye, salaadii bay shardigeeda tahay. Oo markaa kale hadday dee shardi u tahay waxay la mid noqotay si waxay kala barhkeed tahay. Markaas kol hadday shardigeedii la-aanteed baanu salaadu ansaxayn ay tahay, waxay noqotay shadri oo kale. Bal waxyaalo kaloo la yidhina waa jirtaa, bal waa umuuraha aan kuba gaabsanayo oona intii uu isagu soo naqliyey dee bal matalan, laakiin bal lafdigan macaanida kuba sugan taaba weeyo dahuurkii inaan weysadii kaba dhigno tadaacufkiisa iyo thawaabkiisu badanaya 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 ay dee nisfa thawaab aliimaan gaadhi, waa qowl baan nidhi. Iyo may eestaa iimaankuba dunuubtii loogu dhaafo ayaa weysadiina loogu dhaafaya, laakiin dee weysada waxa u shardiya iimaan inuu jiro, saasoo kale nisu noqotay. Iyo inaan salaadba ka dhigno shadrigana aan idhaahno kol hadday shardi u tahay oo salaadii la-aanteed aanay ansaxayn shadri oo kaleba noqotay. Bal waa taa ta hore. Inta kale macnuhu waa inoo cad yahay. Alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaana wa subxaana allahi walxamdu lilahi tamla'ani aw tamla'u maa bayna asamaawaati waalard. Wasalaatu salaadu nuuru nuur weeye, macnaa ruuxa dee nuur bay u tahay, waa kaasoo xumaantii tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar way ka joojinaysaa, qalbigiisa nuur kaa galay daraaddeed qiyaamadii nuur bay u noqonaysaayo salaaduna waa nuur. Wasadaqatu sadaqadan uu ruuxu la baxayaana burhaanun waa xujo, waxay daliil u tahay ruuxaas dee Ilaahay daraaddii buu ula baxay, iimaankiisu inuu run yahay ayay taasi xujo u tahay.
Waxa weeyaan waxay daliil iyo caddayn u tahay ruuxaasi inaan nifaaq qalbigiisa ku jirin oo ruuxa mu'minkaa uu yahayoo bal ruuxan la imanaya ayay xujo tilmaamaysaa iimaankiisii iyo inuu runka sheegayo ayay tahay. Wasabru sabirkuna diyaaun iftiin weeye. Kale nuur iyo diyaa waxa u dhaxeeya, diyaa waa waxaan iftiinkan laakiin kulaylka iyo bal matalan taasoo kale leh xaraaro iyo dee ishraaqa ziyaadaha sidaa kaa cadceed oo kale. Nuurkuna waa kan dayaxa oo kale, taasba weeye. Sabirkuna marka la eego waa umuurihii diintaba waa wada kulansanayaayo, daacaadkii guud ahaanba mashaqay leeyihiin adkaysiga loo adkaysanayo ruuxa ee uu daa'imayo, shahawaadkii iyo naftu waxay doonayso naftii jiidanaysa qabashadan laga qabanayo laga xakamaynayo uu kaba sabrayo, aqdaartan hadiyo goor dee imanaysa iyo dhibaatooyinka iyo shadaa'idda ruuxu alamkeed iyo dhibkeeda u adkaysanayo. Waxaana weeye dee umuurihiiba markaa waxba kamay bixine ayaa lafdigan sabir inoo kulminayaayo, sabirkii daacada lagu sabrayey, salaadii iyo soomkii iyo daacaadkii kale oo dhan baa soo geli, iyo waxa weeyaan sabirkii laga sabrayey macaasidii iyo shahawaadkii naftii laga qabanayay laga xakamaynayay, sabirkii dhibaatooyinkii iyo shadaa'idda iyo aqdaarta iyo aalaamyada laguba sabrayey. Intiiba lafdigani waa maqaam weyn oo maqaamaadka diinta ka mida ayuu sabirku yahay. Waana taasoo waxa haddaba sabirku isagu dee waa kaa isagu iftiinkaa weynba aho, dee anwaacdaasoo dhan buu kulansadayba oo diyaa buu yahay. Waalqur'aanu qur'aankuna xujatun laka, xujuu adiga kuu yahay. Qur-aankii waa kitaabkaa Ilaahay inagu soo dejiyey siaan ugu dhaqanno, u raacno, oon guud ahaana wixii uu keensanayo o dhanba aan tadbiiqino, ku camal fallo. Haddaba haddaad raacdo qur-aankii, adigu aad ku dhaqanto, ku camal fasho, wixii uu ku farayay aada la timaado, wuxuu kaa nahriyayay aad ka dheeraato, dastuur iyo wixii aad ku dhaqmaysay aad ka dhigato, xujuu kuu yahay. Bal shaaficna waa kuu yaho, waa kuu doodi doonaa maalinta qiyaamaha. Taas weeye. Aw calayka, ama adiga korkaaga ayuu xujo ku yahay, waa kula doodayaa, oo haddii adigu raaci weydo qur-aankii ood khilaafto, isagiibaaba ku qabsanaya, isagiibaa kula doodaya. Kol hadduu qur-aanku ku qabsadana cid kaa furfuraysaa ma jirto, shafaaco kale ma yeelanaysid. Qur-aanku marka adigu xujo kugu yahay, xujo kuu yahay amase adigu ku yahay, kolba waa sidaad ka yeesho qur-aankii ayuunbuu kuu noqonaya. Kullunaasi dadka dhammaantood yaqdu waa kalahayo, dadkoo dhammi way soconayaanoo dee howlahoodiiyo waxyaalahaasay u socdaan, naftoodiiba iyo dee danaheediibay u soconayaan ay u kalahayaan. Fa baa'icu nafsahu, macnaa fa minhum waxaa ka mid ah baa'icu nafsahu, mid naftiisii iibiyey, oo macnaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu adeecay, waqtigiisii waa ilaashaday oo inuu xumaan iyo waxaan toosayn kuba shuqloomuu kaba dhowrtay, wixii laga doonayuu laba yimi oo naftiisiibuu saa kuba iibiyey oo rabbigiibuu kaba iibiyey, oo markaa fa muctiquha isagoo ah mid xoreeyey oo markaa xoreeyey oo naar ka xoreeyey. Aw muubiquha, amase waxa weeye dadku way wada kalahayaane labadaasay u qaybsamaan, mid isagu naftiisii iibiyo rabbigii kaba iibiyey oo sidaa naar kagaba xoreeyey, mid shaydaan iyo hawadiisa naftiisii ka iibiyey, taasoo markaa iyadii halaagay oo naar dee waxay ku mudanaysay la yimi. Bal taasunbay dadku labadaasubay u kala baxayaan. Waa kaa ruuxa dariiqii toosnaa maray oo sidaa naar kagaba badbaaday, Ilaahayna kaga xoreeyey, iyo kaa isagu dariiqii shaydaanka iyo hawadiiyo wixii naftiisa ugu yeedhaysay u qurxinaysa maray ee saa kuba halaagsamay. Dadku labadaas weeye. Waa xadiis weyn oo usuushii ay noogu wada sugantay cibaadaadku. Xadiidkana imaamku wuxuu yihi akhrajahu Muslimun, Muslim baa soo saaray. Bal intaan hadalkiisa gaadhin, kolley dee waaban xadiidka ku yar raagne, waxyaalahan kaba faa'iidaysanayno waxaa kaba mida dee bal markan iimaankii iyo dahuurkii iyo taasba ay noqoto acmaashana tii kordhinaysayba iimaankiiyo iimaanku waa qowl iyo camal, dee waanu ziyaada waanu nuqsaamaa. Arrinta kale xadiidka inoogu suganna acmaasha in la miisaamayo oo ay yeelanaysa ama hiqal iyo culays iyo dee khifo. Waatan qur-aankaba faman haqulat mawaasiinuhu iyo waman khafat mawaasiinuhu ay nooguba sugantay. Waxaa la miisaamayana waa acmaashi. Waatan imika alxamdulilah iyo subxaan Allah ay miisaankii cusleeyeenba ama ay buuxiyeenba, oo markaa waa acmaashii waa la miisaamayaa.
Waxaana yeelan hiqal iyo culaysna way yeelan, dee khifo iyo fudaydna way yeelan, kolba camalku siduu yahayba wey. Waxyaalaha kale iyada inooguba sugan ee xadiidku deetan ilaalin inaan ilaalino, la ilaaliyo salaadii iyo la badsado infaaqii fii wujuuhi lkhayr, maalkii laguba bixinayey, lagu sabro camalkii iyo waxa weeyaan dee acmaashii daacaadka laga sabro macaasidii iyo naftii laga joojiyo, wixii kugu yimaadana waa qadar ee lagu sabro. Bal umuurahaasba waa tan fadaaisha ay leeyihiin ay inooguba sugantahe. Xadiidka waa waxaan kaba qaadanayno oo inooguba sugan. Arrinta kale ee inooguba suganna waa qur'aanku wixii uu keenaya in lagu camalfalo marka si uu xujo kuugu noqdo. Haddaa taas qur'aankii adigoo garanaya aqriaya haddana aad khilaafayso, camalkaagu khilaafo, isaga ayuunbaaba kuugu filan cid kula dooda, isagaana xujo markaa kugu noqonayo. Bal taasna way nooguba sugantahay. Inta ugu dambaysana dee naftii oo la shuqliyo wixii bal iyada ugu markaa ay adigu nafciyo waxtar ugu sugnayd, ama marka la joogo adduunyo ama aakhiro, intaa naftii lagu shuqliyo in waqtigaagii uu dayacmo ama waxaan toosnayn aad waqtigaagii ku lumiso, naftaadii aad ku shuqliso, hadhow hala ka dhasho, bal taa in layskaba ilaaliyo. Intuba xadiidka waata inooguba sugan. Wuxuu yihi imaamku: wasmu Abi Maalikin, Abu Maalik magaciisu Camrun, Camr weeye, wa yuqaalu Cubaydun wa yuqaalu Kacbun. Macnaa waa kunyadiisan Abu Maalik Alashcari buu mashhuur ku yahay. Ee magaciisii Camar buu yidhi, Cubaydna waa yidhi, Kacabna waa yidhi. Waxaa jirtay imaamkeen raxmatullaahi calayhi waradia allahu canhu, Imaamu Nawowi, Arbacuunka markuu xadiidkan qabanayay cibaaradiisu waxay ahayd can Abi Maalikin Alashcariyi Alxaarith bni Caasim, waa cibaarada u dhigtay. Riyaadu Saalixiinkana waa cibaarada ku sugan. Kole cibaarada nafteeda Xaafid Ibnu Xajar kitaabkan Aladkaar ayuu kaba soo naqliyaa, dee isagana waqtiguna waa dhowaa, kitaabkana waa takhriijiyo malaha oo nusakh walow nuskhooyinkan imankaan aragnay iyada cibaaradu aanay ku sugnayne ay kuba sugan yihiin Arbacuunka iyo waxa weeyaan Riyaadka ay ku sugan yihiin cibaaradaasi. Kolley nuskhooyinkan Adkaarkan aragnaana kuba sugnayn, laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa kaa uba tiiriya waxa weeye. Bal marka waxaan leenahay cibaarada Xaaris ibnu Caasim waa Imaam Nawowi waa kutubtiisa taa kuba suganun. Kole Xaafid Ibnu Xajarna kitaabkiisan Alisaaba wuxuu ku tiriyaa inay waham tahay ama qalad tahay. Macnaha ruuxan Xaaris ibnu Caasim saasoo saxaabadiiya oo dee kutubtiina tarjamadiisu inooguba sugantay inaanu jirin, ee ay taasi waham imaamka ka dhacay ay tahay Xaaris ibnu Caasim Arbacuunka ku sugan ee ku sugan Riyaadu Saalixiin. Bal Adkaarna xaafiduu leeyahay way kaba dhacday in waxa weeyaan taas. Marka isagu wuxuu yidhaahaa ninkan ama waa kan sheekhuna Kacab yidhi, ama waa Kacab ibnu Caasim ama waa Xaaris ibnu Alxaaris. Macnaa laba nin oo Abu Malik Alashcari laba la yidhaah baa jira. Midi waa ninka Xaaris ibnu Xaaris la yidhaahayo, kunyadiisa iyo magaciisaba waa ku shuhuroobay, nisbadana waa leeyahy, kunyadana waa leeyahay. Nin kaleoo Kacab ibnu Caasim la yidhaahna waa jiraayo Abu Malik Alashcari. Kolleyna laba nin bay kala yihiin, barhkood hadday isu geeyeen laba nin bay kala yihiin. Marka wuxuu leeyahay xadiidka ka warinaya labadaa mid weeye ee Xaaris ibnu Caasim sidaa dhacday Arbacuunka iyo Riyaadkiiyo dhacday ma aha. Bal waa arrin kolley ay magacaan meelo qaarkood dee kutubta taraajimtuna ay soo wada qaadaan kala bastintooda iyo kala farqintooda. Kolkol ayaa aad moodo ishkaal inuu iska yar jiro markay dee markaas axaadiidta qaarkood ka warinayo oo kale ishkaal jiro. Ee wuxuun baan isku yar baraarujinaynaa arrinta Arbacuunka kuba sugan ee Alxaaris ibnu Caasim ayaa Riyaadkana kuba sugan, bal waa wax nadar ku sugan yahay, kalaam ku sugan yahay. Taas waa arrintan iskuba baraarujinayno. Ama isagu Xaaris ibnu Xaaris baa ninka xadiidkan warinaya, mise waa Kacab ibnu Caasim? Waa kan magacyo kalena halkan sooba dhigtaye. Bal waxa weeye waa arrin iyadana malaa tarjiix u baahan ee labada ninna ay jiraanoo mid kunyadiis iyo magaciisa loo wada yaqaan iyo nin aada ugu shuhuroobay magaciisa saa Kacab ibnu Caasimka kunyadana leh, labaduba ay jiraan. Bal waa intan sheekhuna waa kan arrin inoo ishaaray, bal laakiin intaasaan ku yar dhaafaynaaye, bal arrintun baan idinku yar baraarujinayay si loo ogaado cibaarada halkaa kuba sugan iyo xaalkeedu wuxuu yahay. Maa jaa fi fadli salaati ilaa awali waqtiha. Bal salaada wixii kuba yimi salaada Fadliga ay leedahay bilowga laga tukado oo aan la dibdhigina, markaa waqtigu kuu galo la tukado, taas fadligeeda. Rawaa Cabdullaahi bnu Mascuudin radia allaahu canhu qaala: samictu rasuul Allahi, sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey oo waxaan ku idhi: ayulcamali, camalka keebaha ama camalka kee ka mida, axabu ila Allahi casa wajal, Ilaahay xaggiisa loogu jacayl badayo, Rabbi ugu jecel yahay? Acmaasha dadku ay la yimaadaan camalkeebaa Rabbi ugu jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh: alsalaatu calaa waqtiha, waa salaad la tukado waqtigeedii. Calaa waqtihaana imaka awali waqtiha waatan tarjama ay inooguba sugan tahay, waa lagu fasiray oo waa calaa awali waqtiha, malaa laftina waa yimiba taaso waqtigeeda bilowgiisa markuu kuu galo inay way kugu waajibtay. Kol hadday kuu gasho waqtigaasaa jira, waqtiga walow aad dib dhigi karto, laakiin inaad gaadhiyo in kalena war looma hayo. Ihtimaam badanoo ruuxu u ihtimaamaya cibaadadiina way tilmaamaysaa, waa marka ugu horeeye oo awala waqtiha. Dee calaada bnu canafi waa laga dhigo waqtigeedii iyadoon laga saarin la tukado, xataa dee waqtigaa horeba ha laga yar dambeeyabe, bal taas baa ugu fadli badan. Qultu waxaan idhi: uma ayun, maxaa ku xiga oo camalkee soo raacaya? Qaala wuxuu ihi: birulwaalideyni, labada waalid oo loo samafalo, ixsaankii labada waalid loo samafalayay ayaa iyagana ka Ilaahay ugu jeceliyay salaadaha dabadood. Qultu waxaan ihi: uma ayun, maxaa ku xiga oo soo raacayo, camalkee ayaa haddana acmaasha ugu Ilaahay ugu jecel yahay labadaa dabadood? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaahi, jihaadka la jihaadiyo fii sabiiliillah, litakuuna kalimatullaahi alculya, si ay kelimada Ilaahay tasaraysa u noqoto loo jihaadayo, kaas baa isaguna soo raacayo oo camalka saddexaad ee Ilaahay ugu jeceliyay ah. Qaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: xadaanii bihinna, rasuulka Ilaahay markaan weydiiyey saddexaasuu ii sheegay. Dee waana kan isagaana kollay su-aashii ku celceliyey. Walow istazadtuhu, haddaan ziyaado ka dalbi lahaayon uma ayun odhan lahaa, oon uma ayun odhan lahaa, oon haddana ayun odhan lahaa, la zaadanii, waa ii ziyaadin lahay, laakiin intaasaan ku joogsaday, anaa ka aamusay rasuulkii Ilaahay. Ee haddaan anigu markii aan ka dalbi lahaa siintiyo taadu waa tii dalab faa'iideynaysay, ee aan ka dalbi lahaa inuu ii biiriyo oo si uga dalbi lahaana waa isagoo yidhaha uma ayun yidhaaho, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa ii ziyaadin lahaa. Bal xadiidka Bukhaari muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Horta mid weeyaane xadiidka waxyaalaha inoogu sugan waxaa kaba midan ka qaadanayno saxaabadii, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, say ugu dadaalayeen inay waxa iyaga adduun iyo aakhiraba anfacaya wuxu taraya rasuulkii Ilaahay ay weydiiyaan. Dee kolleyna su-aasha cilmiga la weydiinayo isweydiinayaana waxa weeyaan dee fadli gaaraabay leedahay, balsey ugu dadaalayeen taasi way nooguba sugan tahay. Weliba su-aashani saxaabigan un kama dhicine, saxaabo kala duwan baa wariyey, rasuulka Ilaahayna jawaabihiisu isku mid may ahayn, way kala dunaayeen. Marka dambaan taa yar ishaari doonaa. Arrinta kale xadiidka inooguba suganna, walow xirsigii saxaabada ay tahay, waa fadlu su'aali can alcilm, khusuusan alashyaa haama, waa su-aasha cilmiga la isweydiinayaa qiimaha iyo fadliga uu leeyahay, gaar ahaan weliba waxyaalaha muhimkaa ee dadkuna ay ku wada intifaacayaan, dee su-aal aan dee qiimo sidaasa lahayn oo nafci sidaasa lahayn aan ahaynba. Waxyaalaha kale xadiidka inooguba suganna, acmaashan dadku ay la yimaadaan ee aan samaynayno ee laynagu kalifay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu jecelyahay salaada waqtigeedii ah, aan laga dambaysin waqtigeedii, laga dibdhigin, ee waqtigeeda la tukado markaa uu kuu galo. Dee waxaana haddana ku xiga labada waalid oo loo ixsaan falo, waayo xaqa waalidku Ilaahay xaqiisa ayuu soo raacaya. Ilaahayna subxaana watacaala Qur-aanka meelo kala duwan ayaa wuxuu inaguba faray cibaadadiisii isaga inaynu caabudno, inaan u shariig yeelin. Markuu ina faray buu ina faray wabilwaalideyni ixsaanan, labada waalidna waa xaqii soo raacaya. Markaa xaqa Ilaahay bashar marka la eego xaq uu leeyahay, xaqa ugu mudano waa labada waalid xaqoodii. Haddana jihaadkii markaa taasi waxa ay tahay waxyaalahan dee bal Ilaahay xaqiisa uu leeyahayna iimaanka dabadeed waxa ugu weyne waa salaada, ay tahayna inuu ilaaliyo ruuxu u dadaalo. Dee waxa weeyaan taas Xaq dad leeyahayna waa xaq dad leeyahayna, xaqa ugu weyni waxa weeye waa labada waalid xaqooda iyo ixsaankooda iyo birigooda, bal taasba weeye. Dee xagga kale marka la eego in jihaadkiina, marka la eego tadxiyo ruux iyo nafurid uu la yimaado, dariiqii ugu mudnaa uguna weynaa muxuu noqonayaa? Waa aljihaad fii sabiili illah litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Bal dee jihaadkuna wasiilu u noqdaaba xuquuqda kale ilaalinteeda, oo haddii dee meesha uu kaba baxo gaalada ay dadkii ka qaalib noqoto, xaqi ilaahayna lama ilaalinayo, mid waalidna lama ilaalinayo, acmaashii lalama iman karayo, oo bal matalan markaa ilaalinteedii baana wasiiladii laguma gaadhaya uu yahay. Bal xadiidku markaa waa xadiidka umuuraha inooguba sugan. Arrimaha kalean xadiidka kaba faa'iidaysanna waxa weeyaan acmaashan laynoo jideeyey ama laynoogu kalifay darajo keliya ma laha, darajo keliya isku wada darajo maaha, way kala sarsareeyaan, way kala mudan yihiin, way kala fadli badan yihiin. Oo imakaba saddex camal ayaa oo acmaashii kale ka mudan ayaa xadiidka inooguba sugan. Bal arrin kaleana jiro, rasuulka ilaahi waa taa nidhi saxaabadu su'aalaha way weydiinayeen, wixii iyagoo wuxu taraya adduunyadood iyo aakhiradoodaba way ku dadaalayeen inay weydiiyaan, iyo waxyaalaha muhimkee ilaa maanta inagu aan kuba intifaacayna su'aalahoodii. Dee wixii inaga umuuraheenni adduunya umuuraheenni aakhirana aan taa kaba helayno, dee waa cilmiga aan aqrisanaynaba. Haddaba rasuulka ilaahay iyadoo su'aashan laba weydiiyey jawaabo kala duwan baa halkan imaka waxaa inoogu sugan salaadu inay dee uu u horreysiiyey. Axaadiidta qaarkood waxaa yimi inuu dee islaamka maxaa ugu mudan iyadoo la weydiiyey, tudcimu dacaama wataqra'u salaama calaa man carafta walam tacrif, dadka baahanood wax siiso iyo bal taasoo kale. Jihaadkoo iyada halkan lagaba horreysiiyey axaadiis bay kuba yimaadeen, waana axaadiis wada saxiixo. Macnaa iyadoo su'aashan ama ha noqoto ayulcamali axabu ila allah, ama haba noqoto dee muslimiinta keeba u khayr badan, waa kii camalkiisa uguba mudan yahay haba noqoto, ee haddana jawaabihii rasuulka ilaahay way kala dudunaayeen. Kolle culimmadu ta yidhaahaana waxa weeyaan jawaabaha iskhilaafay, dee su'aasha mar keliya majlis keliya laguma weydiin, majaalis kala duwan baa lagu weydiiyey, dadkan la weydiinaya way kala dunaayeen, waqtiga markaa la joogaana waa kala dunaa. Oo dadka haddaan eegno ruux baaba eeg dadkan rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhnay si keliya uguma wada jawaabayne, ruuxbaa camal uu isagu ogyuu ku dadaala uu jiriyo camallo kaluu fudaydsadaa waaba jira, ama waqtigaa la joogo bal aye markaasaa dhici karta rasuulka ilaahay camalkii uu isagu hagaag u garanaya inuu iskaba daayo camalka dee isagu aanu aad ama u ihtimaamahayn ama aanu saasba uguba baxsanayn inuu uba sheego. Waqtiyadii la kala dunaaye la joogayna way kala dunaayeenoo waqti markaa dee jihaadkiiba fardulcaan yahay oo loo wada baahan yahay oo uu jihaad horreysiiye way jirtay. Waqti baahi jirto ama abaara ha jireen, gaaja haba jirto, dadka baahan oo cunto la siiyaa ay camalka ugu mudan ahayd baaba jirtay. Oo markaa waxa weeyaan kolba camalka waqtigaa jooga ee ugu sii mudan ee loogu sii baahi badanyana jawaabahani way shakhsigan iyo xaalkiisa kala duwan markaa siduu yahay iyo camalku u sii baahan yahay in lagu baraarujiyo ama lagu dhiiriyaana iyadna jawaabta qayb bay kaba ahaydoo ikhtilaafka rasuulka ilaahay ajuubadiisu ay kala dudunayd waa ikhtilaafkii axwaasha dadka iyo waqtiyada la joogay ikhtilaafkeed umuurahaasay ahayd. Oo dee umuurta guud ahaana waa acmaal kuwii ugu wada mudnaaye, laakiin tartiibta iyo hororeysiinta iyo kolba ayaa dee umuurahaas ay bal markaa keensanayeen inay kala baydhbaydho jawaabihii rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baab maa jaa fi fadli ljamaaca weeye. Adigu waa jamaacada fadligeedii ayuu laba xadiis inoogu soo socdaana. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: salaatuljamaacati, salaada jamaaco lagu tukadaa, waana salaadaha faradkaa laga hadlayaa imike, afdalu way ka fadli badan tahay min salaati axadikum, ruuxa idinka idinka mida salaadiisa uu tukado, waxdahu xaaluu kelidii yahay, keligii uu tukado. Maxay ka bi25 jusan, 25 qaybood ama juz ayay ka fadli badan tahay. Oo salaadii keli ahayd ee jamaaco lagu tukaday 25 darajo ama jus bay dheer tahay salaada uu ruuxu keligii ku tukaday. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariye, muttafaqun caleyh. Bal xadiid kalena waaba kan xadiidka Abu Hureyra warinayay.
Warawaa Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, Cabdullaahi bni Cumarna rasuulka ilaahay wuxuu ka wariyey, isagii aabihii baa Allaha raalli ka ahaadee, inuu rasuulka Ilaahay yidhi: salaatuljamaacati, salaada jamaacadu, afdalu way ka fadli badan tahay min salaati lfaddi, ruuxa keliya salaadiisa, bi27 darajatan, 27 darajo ayay ka fadli badan tahay. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Bal kolley sheekha ayaa ka hadli doona xagga labada xadiid, 25 juz baa mid ku yimi, midna 27 darajo, isaga ka hadli doona. Markaa waxaan ku biirinayno markaa dambe ayaan kuba biirinaynaaye, laakiin maxaa iyada inooguba sugan horta labada xadiidba? Fadliga ay salaada jamaacada lagu tukadaa ay leedahay kana fadli badantahay salaadii ruuxu keligii ku tukanayay. Waa farqi aada iyo aada u weyn xagga ajriga iyo thawaabka ayaa labadaas salaadood u dhaxeeya. Xadiidyadan baanay labadaas salaadood iyada inooguba sugan yihiin oo midna 25 juz, midna 27 daraje, laakiin siday kale yihiin waan ogaan doonaa sheekhu markuu kaba hadlo raxmatullaahi caleyhi ayaan ogaan doonaaye. Laakiin bal horta fadliga weyn ee salaada jamaacadu ay leedahay ay ka fadli badan tahay salaaduu keligii tukaday xadiidka way nooguba sugan tahay. Arrin kale oo lafdiga xadiidka aan kaba qaadanayno, afdalu baa labadaba ku timi, way ka fadli badan tahay. Marka cibaaradaas afcalu tafdiilkaas ama fadl waxaan kaba qaadanaynaa ruuxa keli ku tukaday ajrigaa badanbaha kaba maqnaadee, haddaba salaadiisu way ansaxaysaa oo meeshii waa laga fadli badan yahay, tan baa ka fadli badan unbaaba ahe ee markaasin waxa weeye uun meeshii salaadiisii lagama saarin. Markaa salaadan jamaacadu shardi uma aha sida salaada asixitaankeedii in jamaaco lagu tukadaa, waajib ha ahaato, waa waajib baan leenahay ruuxii aan cudurdaar lahayne, laakiin shardi uma aho laba yidhaaho markaa kol haddaanu jamacba ku tukan salaadiisaasi waa baatil laba yidhaaho. Dee rasuulka Ilaahay wuxuu ka cabiray lafdigan afdal, wuxuu keenayaa fadli way wada leeyihiin, fadli way wadaagsadeene, laakiin dee fadli tafaawut weyn oo saas samaya dhul ay isu yihiin ayaaba u dhaxeeya, bal taasba weeye. Taas waa mid. Arrin kale welida qayba inoo dambeeyo kalaamkiisa inoogu dambeeyo xadiidka aan odhanayna waxa weeyaan ruuxii aan macduur ahayn waa karaya inuu masaajidkii yimaado halkii laga aadaamayay, waa iska fadhiistay sheekadiisii iyo makhaayadiisii iyo majliskiisii wixii buu iskaba watay ama gurigiisii iyo hurdadiisii, waana maqlaya, waa iman lahaa, wax cudurdaar uu leeyahay maba jirto ruuxa caynkaasa ee dee markaasna keliba kuba tukaday. Dee ruuxii taarikaa salaadba ka tegaya maka laga hadlaya maya, waa ruux tukanaye. Ruuxa aan macduurka ahayn ayaa xadiisyadani ay yihiinoo salaadii uu kaasi tukaday iyo salaada jamce keli uu ku tukaday iyo salaada jamaaco lagu tukaday ayaa farqigaa weyn u dhexeeya. Ama ruuxu hadduu cudurdaar leeyahay, waa ruux xanuunsanaya oon imanba karahayn, bal acdaaro kala duwan baa jirto ruuxii loogu cudurdaaro jamaacada inuu ka hadho. Hadduu macduur yahay oo ruuxu cudurdaar uu leeyahay, iyada marka caynkaasa dee niyadiisan uu doonayay haddaan cudurdaarkani jirin inuu jamaca ku tukan lahaa, haddaanu xanuunsanahayn ama waxaan kale ee cudurdaarka u noqday haddaanu jirin waa tukan jiray, jamaciina waa doonayay, kaasoo kale isaga niyadiisan baa ajrigii lagu siinayaa oo dhanoo ka loo jeedaa kaamaha. Ruuxu hadduu macduur yahay nusuus kale waxayna tusaysaa ajrigiisi inuu taamiyey. Bal ruux soo socday oo imaka soo baxo gurigiisii ka soo baxayoo markuu masjidkii soo galay imaamku assalaamu calaykum yidhi isagoon kuba xidhan oo kale, haddaanu jamac kala doondoonin keligii uu tukado, ina wuxuu soo baxay aad gaadhid jamca aad gaadhide, Abu Daawuud iyobaa wariyo ajrigiisii oo dhan buu leeyahay. Keliya hadduu iskaga tukado kaasi wuu soo baxay, waa jamacii muu soo gaadhin, waanu ku soo socday, waa laga horbaxay, ajrigiisoo dhan buu leeyahay. Dee ruuxii xanuunsanayay ama taasee kale caado ay u ahayd inuu jamac ku tukadana ajrigiisi. Markaa qolooyinkaa kuwa loo jeedaa maaha, ajrigoodu uu dhan yahay, waa kii aan macduur ahayn. Bal taas arrin kale oo bal intaana hadalkiisa gaadhin aan halkan aan sheegaynaana, labada xadiidta kitaabkii baa mukhtasara intay uu inoo soo dee maqsuudkii weynaa fadligii jamaacada ayuu soo qaatay, laakiin xadiidka Abu Hureyre intan uu ka dheeryahay ziyaado kaluu lahaayo caddaynaysaa sababtan.
Maxaa fadliga intaa lee keenay ee ay u kala fadli bateen salaadii kelida lagu tukadayo tii kale? Waayo xadiidka Abu Hureyra waxaa kuba sugnaa ruuxu hadduu dee weysadiisii fiicneeyo oo uu soo baxo salaadii aad tukatid oo kale, waxa weeye intaa uu sii socdo tallaabooyinkiibaa u tirsan, ajrigay qayb ka mida tahay ajrigan jamaacada. Markuu masjidkii soo galo, waxa weeye intaa uu salaadii sugayo ruux salaad tukanaya weeye, ajrigii salaadeed baa uba socdo oo kale. Bal taasoo kale ajrigii salaadeed waa u socdaa. Markaa salaadii laga baxo, intaa uu halkiisii fadhiyo uu kuba tukaday, malaa'ig baa u ducaynaysa, ku saliyaysa, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu. Bal markaa haddaba umuurahaasoo isbiirsaday oo isu tegay ayaa ajrigan badani ka soo baxaya. Xadiidka Abu Hureyrana xadiidkaas ee saxiixa ayay intaasi inooguma sugnayd oo ajriga badani halkaasuu kaba imanaya. Bal waxaan leenahay majmuucii ajrigu intaasuu kaba ratimaya. Markaa taas maxaa inoo soo baxaysaa? Ruuxu hadduu aqalkiisii isagoo iska fadhiya ama majliskii la fadhiya ama shaqadiisii ay waxoogaa isku helaan oo yidhahaan halkan baan iskagaba jamaacaadno, ajrigii masjidka miyuu yeelanayaa? Tallaabadii uma tirsano oo ajrigii tallaabada way maqantay. Intaa ruuxu uu sugayo salaad inuu salaad ku jiro ajrigeedii waa maqantay. Markuu ka baxo inta aanu kicin haddaanay weysadu kaba jabin, ducadii malaa'igtu u ducaysa kaba maqan tahayoo ruuxa markaa suuqiisii ku tukaday ama isagoo jamaca ama aqalkiisiiba jamac kuba tukaday, bal jamac waa ku tukadaybe, laakiin ajrigan dee badan ee imaka halkan inooguma sugan wixii keenayay ee markaa ajrigu maaha jamacnimo uun oo waxyaalaha kaleo isu wada tegay ayaa ajriga badan kaba dhalanaya. Bal taas markaa waxaan leenahay labadii jamaaca ma sidnaan leenahay, labadii jamaaca ma sidnaa. Bal taasi waa xadiidka waxaan odhanaya qayb baa inoo dambaysa. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala, qaala Abuu Ciise Tirmidiy raximah llahu tacaala, Abuu Ciise ayaa wuxuu yihi, waa sunantiisa, waa kitaabkan jaamiciisa, labada xadiid baanu ka hadlayo, midna 27 baa ku yimi, midna 25 juz. Wacaamatu man rawaa can inabiyi sala allahu calay wasalam, dadkii rasuulka ilaahay xadiid ka wariyay intoodii badnayd, ama inamaa qaaluu waxay yidhaaheen 25, 25 bay yidhaaheen, ila bna Cumar, Cabdillaahi bni Cumar mooye, fa inahu qaala bi27, isagu 27 buu yidhi. Markaa sheekha tacliiqinayo, bal waxa weeyaan ruwaadda intoodii badnay Abu Hureyre kaba mid ahayn 25 juz bay ku wariyeen ama 25 darajadana way timiba. Ibnu Cumar baa 27 darajo xadiidkiisa ay ku sugantay, waana laba xadiisoo Bukhaari iyo Muslim labadoodaba isku waafaqeenba. Marka wuxuu ihi Mundira raximahullah, qultu waxaan idhi wakhtalafa alculamaau, culimadu waa iskhilaafeen fii taawiil. Bal haddaba taawiilka wuxuu uga jeedaa sida lagu jamcinayo labada xadiid la isugu geynayo ama kan Ibnu Cumar waxa lagu xambaarayo. Faqiila waxaa la yidhi addarajatu asqaru min aljuzi, darajadu way ka yartay juz. Waa qowl kolley aan leenahay waa iska qowl baciida, oo markaa barhkood baa waxay yidhaaheen dee xadiidkan Ibnu Cumar daraja ayaa timi, kaa horena juz baa kuba yimi, markaa darajada way ka naqan tahay, darajadu way ka yartay juska, oo halkaasay markaa 27-kii 25 ka soo baxayaan, waa isla miduune darajadaa ka yar inta juska ah, juska ka weyn. Marka juski wuxuu u dhigmayaa dee 27-kan darajada ayuu uba dhigmayaa. Laakiin waxaan taa leenahay labada saxiixba waxaa kuba sugan iyadoo halkaa jus-a bedelkeeda daraja ay taallo. Markaa iyada tani ma noqonayso waxaan kuba jamcino labada xadiid. Ee waxay iska jirtaa had iyo goorna markay umuurahan yimaadaan duruq ay culimmadu raacaan, oo maaha labadan xadiisina wixii shabahayeyna waa lamidoo cadad oo kale tafaawud, iyagoo wax keliya ka wada hadlaya haddana xaggii tirada ay markaa kala badan yihiin. Awjuhda waxaa kaba mid ah oo bal matalan kaba mid ah labada xadiis ay kuba jamciyaan in rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh had iyo goor waxyigiibaa u imanayey, ku soo noqnoqonayay. Markii hore 25-ka ayaa loo soo waxyooday ama fadligaasuu ogaa, haddana fadli ziyaada ilaahay subxaana watacaala dee inooguba daray oo uu soo waxyoodayoo taasna markii hore weeye. Haddana tanna waa wixii dambe rasuulka ilaahay xaggiisa dee cilmi aha ee u soo kordhay ama waxyahaan ee uba yimi. Bal markaa iyadu taas waxay noqotaa waa mid waa jawaab. Had iyo goor meelahaasoo dhan ay dee taas ay wixii san oo kale aada ikhtilaafkoodii ay isugu geeyaan. Arrin kale oo iyaduna kolley ay soo dhammaanba halkan iyo meelaha lamidkaaba ay culimmadu yidhahaan waxa weeyaan, waxani waa cadad, waa tiro. Tiraduna waxay yidhaahaanba xagga usuulka marka la joogo qaaliban mafhuumo laha, oo macnaa waxa weeye 25 darajo haddii laga hadlay, 25 jus haddii lagaba hadlay, 25 mooye wax ka badan loo laha laguma fasirayo, tiradii ka badnayd ma noqonayso. Markaa waa laba tiro ishoosgelayo, wixii cadad ka yar ama cadad ka badan ma anfiyo, macnaa mafhuum ma laha aan ka qaadano 25 baa la yidhi, 25 waxaan ahayn inaanay jirin, oo fadligani 25na aanu ka yaraanayn aanu ka badnaanayn. Taas mafhuum cadad hayru xuja waata yidhaahaanba cadadka mafhuumkiisu, macnaha waa laba cadad oo ishoosgelayo, markaa mafhuumo laho halkan 25 tanna waa 27, isma anfiyayaan oo iskama hor imanayaan oo kaa horeen mafhuum lahayn. Waaba mid. Arrin kaloo saddexaad aan ku khatimaynaa waxaaba weeye, jamaacadu walow fadligan la wada leeyahay haddana isku mid maaha, way kala tiro badan yihiin. Bal markaas kolkol umuuro kale oo dee ictibaaro kale yar wasankooda kala sarraysiiyaana way jiraanoo waa marka la eego xaalada jamaacadan intay tahay ayay ama 27 noqon ama 25 noqon. Calaa kulli xaalin laba xadiid oo inoo sugan weeye, rasuulka Ilaahay kalaamkiisiia darajatii ugu sarraysay saxana inooguma sugnaaday, markaas ismana anfiyayaan, waa laba cadadoo ishoosgelayo fadligaa badan ziyaadadaba haddaan qaadno dee 27-kaa darajo ayay isdheeraanayaan. Baltaaba wey mudaacafadan tanna markaa maxay inoo keenaysaa? Dee arrinkan in dee jamaacadii lagu dadaalo, aan la fudaydsan. Ruuxa isagoo ajriga iyo fadliga intaa leeg og, waxa weyaan haddana iska daayay oo ka wahsaday inuu jamaacadii tago, dee waa ruux khayrkii ka qaday un weeye, waa ruux maxruum buu noqonaya khayrka intaa leeg kaba qaday. Walfadu intani waa luqa une, almunfaridu lmusalli waxda, waa ruuxa keligii tukanaya, taasba weeye, macnaha keligii tukanayo dee jamaac la'aan ku tukanaya uun. Maa jaa fii ragcatay alfajri min alfadli, waa labada ragcadood ee subaxa ka horreeya bal fadliga ay leedahay iyo baabkiis ayaa dee axaadiistii salaadunba inoo socoto, waa baabkii horena, waa cunwaan iska jaanibiya ama jus-iya. Rawaa Sacd bnu Hishaamin can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ragcat alfajri, subaxa labadiisa ragcadood, waa labada ragcadood ee subaxa ka sii horreeya sunnaa weeye, khayrun kuwa ka khayr badan weeye min addunya wamaa fiiha, adduunyo iyo waxa mataacee yaallo oo dhan isku wada dar, ajriga iyo sawaabka halkaa laga helayo ayaa adduunyo oo dhan ka qiimo badan oo ka khayr badan. Infarada bihi Muslim. Warawad Caaishatu radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha, xadiidkana iyadaa warisay, axaadiid kalena way warisay baabka ku tacalluqsane: maa ra'aytu, maan arag rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii shayin shay min annawaafili, waa shay sunnayaasha kaba mida, asraca isagoo uga degdeg badan minhu isaga xaggii ila ragcatayna, labada ragcadood ee qabla alfajri, fajriga ka horreeya. Macnaha waxay Caaisha leedahay, lafti kalena ashadda tacahudan baaba kuba sugnayd oo xadiidkeeda ahe, maan arag rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaadaha sunnayaasha kuwa uga ilaalin badan yahay ugana degdeg badan yahay maan arag labadaa ragcadood subaxa. Macnaa iyagu ugu ilaalin badnaa, ugu xifdi badnaa, uguna degdeg badnaa markaa waqtigu galu aadaanku dhaco, dee aadaankoodana marka waagu berye aadaami jireene, aadaankooda dambe tukasho uu tukado, taas bay ahayd. Labada xadiid horta ta hore dee imika Caaisha um almu'miniin waan garanaynaa. Sacd bnu Hishaam waa nin taabiciya, waana nin ansaara reer Madiine ah oo dadkii siqaadii ruwaadda ka mid oo kutubta lixdaaba riwaayo kulo, laakiin waa taabiciintii dhexe, kuwii waaweynaa maaha, kuwa yaryarna maaha, waa kuwoodii dhexe taabiciinta. Aabbihii Hishaam iyo awowgii Caamir labaduba saxaabadii bay kaga mid yihiin, bal awowgii Caamir waxaa lagu dilay waa ansaare, dagaalkii Uxud baa lagu dilay, sida xadiis Caaishaba kuba timi, xadiis Caaisha kuba yimi. Isaga naftiisa Sacd ibnu Hishaamkan bilaada wadanka Hindiya, iyadoo markii muslimiintu gaadheen waqtiyadaas ee jihaadadii xagga kaba socday ayaa halkaasaa lagu dilay shahiid ahaan ama ustushida biardi lhindi, waa marka la eego Sacd ibnu Hishaam. Xadiidka labada xadiidna waxaa inoogu sugan labada ragcadood ee subaxa ka horreeya ahamiyada ay leeyihiin iyo fadliga ay leeyihiin iyo siday u wen yihiin ayaa inooguba sugan. Fadliga ay leeyihiin iyo ahamiyada ay leeyihiinna rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisi iyo ficilkiisiiba halkan way israaceen. Oo haddaan ficilkiisa eegno, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sunnayaasha salaadaha raacda ama sunnayaasha iyagu ugu ilaalin badnaa, iyagu ugu ilaalin badnaa, iyadaanu sida laftiga inooguma sugan ugu degdeg badnaa xagga tukashadeeda.
Welibana maxaa jirta xaggaa ficilkiisa markaan eegno, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh labadaa ragcadood ee subaxa ka horeeya hadduu safar yahay iyo hadduu nebi yahayba marna kama tegi jirin. Sunnayaasha kale sida duhurka kuwan ka horeeya kuwan ka dambeeya iyo markaa uu safarka iyo qaaliban dee wax ma odhan ma ogin inuu tukadayba oo rasuulka Ilaahay salaadii kalaabuu gaabinaya, laakiin markaa iyada uu safarka yahay sunnayaasha kale waa daynayay, sunnaha subaxa muu daynahay, waa ilaalinayay. Waxaa la mid a iyaduna salaada habeennimo witrigii iyo taasna wuu ilaalin jiray safarka markuu yahay, laakiin kuwan kale salaadii kalaaba la gaabinaya, rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh uu gaabinayay. Haddaba taas ficilkiisii ilaalin badnaanta udegdegaas inaanu xataa hadduu safariyo kaba tegin waa ficilkii rasuulka Ilaahay adeega tilmaamayay. Xagga qowlkiisana maxaabata xadiidka inooguma sugan in labada ragcadood ajriga iyo thawaabka iyo waxaan ka helaynaa adduunyo oo dhan ood hesho uu ka khayr badan yahay, waayo adduunyo oo dhami waa waxaba mataac adduunyo, berritay way kaa bixi doonaan ama adaaba ka tegi doonaa, wax baaqiya ma noqonayaan, laakiin tan ajrigaasi waa ajriga aan dhammaadka lahayn, ajriga aan dhammaadka lahayn, aan lagana gaboobayn lagana dhimanahayn baad ku helaysaayo. Bal markaa qowlkii rasuulka Ilaahay ficilkiisiibaa inoo kulmay adayga ay adag yihiin, ahamiye weyn ay leeyihiin, shanigoodna uu weyn yahay labadaa ragcadood ee subaxa ka horeeyo. Dee markaa taas bal markaa waxa ay tahayna ilaalinta aan ilaalinayna labadaasi ee adduunya iyo wixii ku sugnaaba ay kaba khayr badanaysaa rasuulka Ilaahay noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maa jaa fi fadli lmuxaafadati cala alfajri waalcasr, wixii kuba yimi bal ilaalinta la ilaalinayo salaada subax iyo salaada casr, iyadoo salaadii kaleba la ilaalinayo dee in aada loo ogaado labadan salaadoodeen. Rawaa Abu Bakr bni Cumaarata bni Ru'aybata can abiihi qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu lan yalija ma gelayo annaara naar ma gelayo axadun axad ma gelayo sallaa tukaday qabla tuluuci shamsi cadceeddu intaanay soo bixin tukaday salaad, wa qabla quruubiha iyo intaanay dhicin tukaday, ruuxaasi naar waa kala badbaadeen weeyo, naar ma gelayo. Yacnii wuxuu u jeedaa alfajra waalcasr, salaada subax iyo salaada casr. Alxadiida kolle xadiidku inta baabu inooguma dhammaayo. Infarada bihi Muslimun, xadiidkan Muslim baa la gaar noqdo, Bukhaari muu warin. Bal xadiid kalena waaba kan oo waxa weeye isagu Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeenoo wuxuu yihi imaamku warawaa Abubakr bn Abi Muusa Alashcariyu can abiihi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Abubakr ibn Abi Muusa Alashcari wuxuu ka wariyey aabihii Abu Muusa Alashcari inuu rasuulkii Ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi man sallaa ruuxa tukada albardayni labada qabqabow tukada. Waa labadaa waqti ee marka la eego duhurkiiyo loo eego dee waqti kulayl maaha, subaxdiina waaba taasoon ognahay, casarkiina haddii dhulku kululaana kulaylkii uu jabay oo kulaylkii maalintii inteeda hore jiray ma jiro. Labadaa ka tukada dakhala aljannata, jannuu gelaya. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waalbardaani alfajr waalcasr, albardaanna waa fajriga casarka. Ma laba xadiid baa marka halkan inooguba sugan. Labada xadiidba sheekhu saxaabigii kamuu bilaabine, wuxuu ka bilaabay mid kastaba nin Abubakrin laba yidhaaho, ee midna waa ina Cumaarata bni Ru'ayba oo aabbihii oo saxaabiyu kaba warinaya xadiidka, midna waa ina Abu Muusa Alashcari. Marka ka hore haddaan eegno Abubakr ibni Cumaarata laba markaas kunyadiis dee ay taa tahay, waa nin reer Thaqiifa, markii dambena Kuufa degay. Imaam Dahabi oo kalena uu tawsiiqa, dee Muslimna waa ka xadiidkan kaba wariyey, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Aabihiise waa saxaabi Kuufa degay oo isaga Bukhaari wax kama warine, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wax ka wariya. Bal taas weeye. Amaa ka dambe waa saxaabi kaleoo kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh, magaciisa Camrun baa la yidhaha ama Caamir, waana taabici dhexe, kutubta lixdaana waa ku wada sugan yahay. Saxaabigii jaliilka Abuu Muusa Alashcari baana dhalay. Bal taasoo horta labadoodu sidaasay kale yihin. Labada xadiidna umuurahan kaba qaadanaynaa waxa weeye waa iyadoo aada laynoogu adkaynayo inaan ilaalino salaada casar iyo salaada subax. Ruuxa labadooda ilaaliyana labada xadiid maxaa inoogu yimi? Ka hore maxaa inoogu yimi? Naar in uu ka badbaaday oo naar waa laga ilaalinaya, naar ma gelaya inooguba sugan. Ka kalena maxaa inoogu sugan? Janno inuu gelayo. Laakiin macnuhu maaha.
Labadaa ruuxu hadduu keligood ilaaliyo, intii kale inaanu ilaalin inuu naar aanu gelayn ama janno uu gelaya ma aha. Ee waxa weeyaanuun waa mansilada labadan salaadood ay leeyihiinay salaadaha kale ka sii mudan yihiin, ay kaba fadli badan yihiinoo dee salaatul casar waaba taa salaatul wusta laynoogu markaa ay kuba timi. Macnuhu waxa weeyaanuun horta kuma filla uun labadoodu janno gelitaankeeda, in salaadihii guud ahaan laba ilaaliyo guud ahaan, taas baa laga maarmaana. Ee waxa ay tahay in labadan salaadood fadli ziyaada ayay leeyihiin, oo dee taas labada midna waa waqtigaa dadka badankooda ay hurdaan, ee waataan aragnayba masaajiddu iyadoo waqtiyada kale ay buuxaan, salaada subax dadka badankoodii ma imanayaan, waa la hurdaa, hurdadii baa la macaansanayaa, taasba weeye. Casarkuna dadku ama howlahoodii baabay joogaan, shaqooyinkoodii baabay joogaanoo isaguna waa waqti in badan kuba culus. Ee bal waana laba waqti oo labada malaa'igta ina ilaalinaysa camal dee laynoo soo dirayba ay isbedelaan, oo kuwana subaxiiba ay salaada subax markay yimaadaan baa kuwii habeenkii ay tegayaan, kuwa casarkiina kuwa maalintiina salaadii casar baa la bedelaya, kuwo kale ay imanayaanoo waa salaado mansiladaa leh. Maha macnuhu ruuxu hadduu labadaas idhaa waan ilaalinaya, kuwii kalena uu fudaydsado inuu ku badbaadaya ma aha. Ee waa mansilada iyo ahamiyada ay leeyihiin iyo ilaalintooda la ilaaliyo iyadoo salaadii kalena la ilaaliya. Ruuxa labadaa ilaaliyaana kuwii kalena waa dee uga ilaalin badnaanayaaba, kuwii kalena ma fudaydsanayo ruuxa labadaa ilaaliya dadka qaarkood ama kuba culus. Bal markaa taas baa iyada inooguma sugan, iyo bal in tarqiibkaas iyo adkeynta jaanibka labadaas salaadood inaynu dee midna hurdada uga soo kacno, midna howlaheenna ugaba nimaadno oo aan tukanno, inaan waqtigoodii bal aanaan dhaafin, bal taas jamacaadkiina aan kuba tukanno. Waa axaadiista tayda iyada inooguma sugan wey. Wuxuu yihi markaa kolley waa meelkan kuba daynayna markaa casharka 10 xadiid baan soo gaadhnay. Wa qaala Caliyu bnu lmadiniy Abu Bakrin raawi hada alxadiidi huwa bnu Cumaarata bni Ru'aybata, wasaxiixu anahu bnu Abi Muusa, waqad takalamna caleyh fi gayr hada almowduc. Xadiidka waa inoo dhammaaday. Ee arrin sanadka kuba tacalluqsano kolkol kutubta waaweyn aynaan kaba helayn buu sheegayaayo. Meeshii laba Abubakar baynu labada xadiid ku soo aragnay. Xadiidkan dambe haddaba man salla albardayn buu u jeedaa. Imaamkii Cali bnu Madiini hade waxa weeyaan imaamka ahaa ayaa waxa isaga uu inooga soo naqliyey inuu Abubakar kan dambe kuba jirana uu ku fasiray kii hore xadiidka hore lan yelija naara taas warinaya Abubakar ibnu Cumaarata ibnu Ru'aybata inuu yahay buu kuba fasiray. Laakiin wuxuu leeyahay sheekhu arrinku kaas ma aha. Kan dambe man salla albardayn warinaya waaba in Abi Muusa Alashcari oo kale. Taasna waxaa hadalkaba xidhaya oo dee qowlkaas malaa dee riwaayadiisa hadday dhacday isagoo Abubakar keliya loogu kaaftoomay can abiihi mooyaane, dee saxiixa Bukhaariba waxaa ku sugan xadiidka naftiisa man salla bardayn markuu warinayay dariiqa hore mooyaane, oo dee waxa weeyaan Abubakr ibn Abi Muuse isagana kuba sugnaa, can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qays baa kuba sugnayd. Cabdullahi bni Qaysna waa Abu Muusa Alashcari oo Bukhaari bay matigiisa ku sugan tahay. Midna waa Abubakr ibni Cabdilaahi iyo Abubakr ibni Cabdilaahi bni Qays, oo markaas uu Mundiri yidhi meelo kalena waan kaga hadlay buu leeyahay ayaa sawaabka ama saxiixu yahay, oo kaa horena iyagu Bukhaariba isagu waxba Cumaaro iyo inankiisa toona Bukhaari kama warino, kutubtooda kitaabkiisa kuma sugnee lan yelija qoladaasaa warinaysa. Kan dambeen hayna masalbardayna Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeenna saxaabigu waa Abu Muusa Alashcari, cidda ka warinaysana waa inankiisana Abubakaran magaciisa nidha ama waa Camrin ama waa Caamir. Kale Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari oo kutubta inoogu wada sugan lixduna waa jiraa, ninkan baa ka yar weyn kaasbe. Bal markaa taas taa weeye. Ma jaa fi salaati duxaa, wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.